Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Inta aynan hore u gelin barnaamijkeena, haddii aad doonaysid inaad ku barato luqadda Englishka si online ah, fadlan booqo websitekeena fahanacademy.com. Sidoo kale igala soo xiriir ciwaanada hoos ku xusan. Waad mahadsan tahay mar kale. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa 10 talo oo kuu horseedaya guul dhanka waxbarashada ah. 1, niyad sami. Waxaa lagaaga baahan yahay niyad sami. Waxaa jira farqi aad u weyn oo u dhexeeya keliya inaad shahaado ama imtixaan aad wax u diyaariso iyo inaad si niyad sami leh aad wax u diyaarsato. Qofka markuu niyadsan u hayo waxa uu qabanayo, shaki kuma jiro inuu ku guuleysanayo. 2, hami sare. Yeelo hami sare. Hami sare waxaan ula jeedaa inaad naftaada ku xakamayso dhibka ay leedahay waxbarashada iyo saacadaha badan ee aad fadhinayso iyo wax aqrinta tirada badan. Markaad wax aqrinayso waa in aadan dareemin caajis iyo hurdo oo aad u dulqaadato, waayo waxaad leedahay hami sare. 3, jawi degan ku aqri. Markaa wax aqrinaysid, jawi degan wax ku aqri. Ka fogow jawiyada qasan ee buuqa leh, sababtoo ah waxay kaa mashquulinayaan maskaxda. Haddii aad asxaabtaada duruusta isla akhrisanaysaan, u sheeg inay jawiga dejiyaan oo aysan buuqin. 4, nidaami waqtigaaga. Samayso jadwal aad duruustaada akhrisato oo leh maalmo iyo saacado, adigoo ku caddaynayo cashirada aad rabto inaad akhrisato saacad ama maalin hebel. Kana dhig jadwalkan mid noloshaada ku dabaqan. 5, samayso waqti aad ku nasato. Nasada xaqeeda sii oo saacado badan ayaad wax akhrinaysay. Sidoo kale maskaxda waa inay degtaa, waayo xilli fara badan ayay shaqaynaysay. 6, aqri buugaagta ku saabsan taariikhda. Buugaagta taariikhda waxaad ka ogaanaysaa waxyaabo badan. Sidoo kale buugaagta taariikhda waxay kugu dhiirigelinayaan inaad wax badan akhriso, waayo buugaagta waxay ka kooban yihiin safxado badan. 7, ha walwalin wax walba oo dhaco. Walwalka faa'iido ma laha. Xitaa waxaa suurtagal ah in aad xakameyn weyso duruustii aad soo akhrisay oo ay dhacdo inay iska kaa dhex yaacaan, laakiin xasuuso tala saarashada Alle. 8, socodka joogtay. Maalin walba soco ugu yaraan 30 daqiiqo, waayo socodka waxaa laga helaa firfircooni jireed. Socodkani ma aha aalamiintada ku daalinayso. 9, moobeelka gacanta iska dami. Inta aad ku guda jirtid akhrinta casharadaada, moobeelka iska dami ama codka ka xir, waayo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini'aadamka mashquuliya. 10, duco. Ducada waa muhiim. Alle ka bari inuu kuu fududeeyo waxbarashada aad ku jirto. Sidoo kale waalidka ku dheh ii duceeya, gaar ahaan hooyada. Ducada hooyada waa arrin aad u cajiib u ah.